Hal xiraale. Su-aashani hal xiraalaha ahi waxay ku leedahay sida soo socoto. Haye, sida soo socoto ayay ku leedahay. Isku day, garaadka iyo maskaxda fur, inaad si wacan ugu jawaabtana isku day. Tan koowaad waxay ku leedahay: saddex qof oo wada socda ayaa biyo ama meel ay biyo ku jiraan ku soo aaday, ama balli ha noqoto ama hara ha noqoto ama meel biyo ay ku jiraan ayay ku soo aadeen. Saddexdii ruux waxay go'aansadeen ama ay doonayaan inay biyaha ka gudbaan. Qof markuu biyaha ka gudbayey waxay u gaareen ilaa iyo jilbaha ayay biyuhu u gaareen. Qofkii ugu horreeyey biyaha waxay u gaareen ilaa iyo jilbaha. Qofka labaad biyuhu ma aysan taaban, oo isagoo biyo aysan taaban ayuu biyaha gudbay. Qofka saddexaad in biyo laga gudbay iyo inaan laga gudbin warba uma haynba, biyo taabta iska daay. Qofka saddexaad in biyo laga gudbay iyo inaan laga gudbin wax war iyo wacaal uu u hayo ma jiraan. Haddaba saddexdaa qof inoo soo kala caddee. Halxiraalaha labaad wuxuu dhacayaa sida tan: Saddex nin ayaa diyaarad soo wada kiraystay, ama saddex nin ayaa diyaarad soo wada raacay. Diyaaraddii siday u saarnaayeen ayaa waxay ku soo beegmatay ama markii ay maraysay magaalada Roma ee dalka Talyaaniga, ama dusha sare ee magaalada Roma, ayaa darawalkii wuxuu yidhi: "Waxaynu maraynaa magaalada Roma." Saddexdii nin hal mar ayay waxay wada yidhaahdeen: "Yes, we see. Yes, we see." Haddaba sababta ay saddexdaa nin hal mar weedhaa u wada yidhaahdeen ayaa lagaa rabaa, ama saddexda nin saddexda waddan oy ka kala socdeen ayaa lagaa doonayaa inaad soo qeexdo.